Guddida Qandaraasyada Qaranka ee Somaliland ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc oo ay hore u shaaciyeen, kuwaas oo iskugu jiray keenista qalab casriya iyo sidoo kale wadooyin la dhisayo, kuwaasoo loo fulinayo hay'adaha kala duwan iyo sidoo kale wasaaradaha qaar ka mida dalka. Hase yeeshee, munaasabada lagu shaacinayay saddexdaasi mashruuc cidda ku guuleysatay waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee isla guddida qandaraasyada Cabdirasaaq Diriya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha guddida qandaraasyada iyo shirkadaha iyagu ku guuleystay oo dhammaantood halkani ku sugnaa. Bilowgii horena waxaa mashaariicdaasi halkaasi kaga dhawaaqay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka mudane Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu yidhi:
Ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceeri Gaabo, waddada Burco Ceeri Gaabo, waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guulays hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa, guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay.
Dhinacoodayana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday guddida qandaraasyada iyo sidoo kale shirkadaha iyagu ku guuleystay mashaariicahan iyo kuwii laga guuleystay oo dhammaantoodba si weyn u hambeleeyey guddida qandaraasyada qaranka, waxaanay tilmaameen.
Kaan sii daynay, waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayeele oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayde ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayeele u dhistaan.
Guulaystayaashana waxaanu leenahay, dee qaranka waxaa la rabaa inaad u dhistaan wax tayo leh oo qaranka wax tara. Qolada aan guulaysanna, insha Allahu, geela loogu heesaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood waasi la ogyahay. Qolada aan guulaysan waxaanu leenahay, idina berihaa guulaysan doontaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay shirkadda guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan ku guuleystay qalabka baadhista macdanta ee loo doonaya wasaaradda macdanta. Insha Allahu waan u mahad celinayaa dee guddida qandaraasyada. Secondly, waxaan ballan qaadayaa inaan dee qualificationku wuxuu ku yaalaa bill of quantity-ga in alaabta halkaa ku taalla aan keenay, insha Allahu.
Anugu markii waxaan ahay shirkadda Guuran matalayaa. Muddada ay jirta guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas ku guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajeynayaa saaxiibadeeda maanta tartamee waayena amba waa markii koowaad aan ku guuleystay qandaraaskaas, iyaguna inay mar dambe helaan. Khibrad badan baan u lehay runtii, waddooyinkan waan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabto ee waqtiga loogu talagalay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Muuse Cilmi. Waxaana ka socdaa Jibriil Group of Company. Waxaana ku tartamaya qandaraaska qalabka caafimaadka. Rajadana aad ba guul baan rajeynaya, insha Allah.
Sun Medical Supply ayaan horeyna ugu soo tartamay tartanno hore. Maanta waxaan ku tartamayaa labada mashruuc ee qalabka caafimaadka iyo qalabka macdanta. Labada mashruuc baan u tartamayaa. Kuwo hore, mashaariic hore waan soo tartamay, nasiibku ima siin. Laakiin maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala labada mashruuc aan u tartamayo inaan mid ka mida ama labadaba wada helo.
Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.